Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale waa barnaamijkii dhuudhuujinta, dhiirigelinta, boolbool yaa tan ilaa iyo ciri baa la yidhaha barnaamijkan. Meel kastoon kasoo qabano dhageysi wanaagsan. Qofunbaa laga yaabaa inuu ku qalbi diirsado, dhageysto, yaa wax kala fahmo, wax ka fahmo, wax kala baxo. Soo dhawaada, Allah idii kaalmeyo, aamiin. Hadda kolley haddii la weynaado isbeddel waa imaanaa. Haddii lasoo weynaado, weynahayna deysto, Allahana deysteen, isbeddelaa imaanayo. Okay, waa qurux badnaan jiray iyo waa tootoosnaan jiray iyo waan dheeraa iyo yah waan timo dheeraa iyo waxaas ma soconaysa. Isbeddelaa imaanayo. Isbeddelkaasna inta badan meel private uu yaallaa, qof walba gooniyo koona ugu kuusay meeshaa. Marka meel dhiirigelin waaye. 99.9% dumarkaa dhegeysto. Okay, less than 1% yaa ragga ka hadlaa, waayo anigu ninna maahi, nin soo yaacayoo su-aalo qabana anigu kama bixi karo. Laakiin ninkuba waa noole, asigaba waa gaboobaa, waa howlgabaa, waxyaabo badanaa ku dhaco. Allah u kaalmeeyo, aamiin. Markasta waa idinku dhiirigeliyaa Ilaahay idinkiisa inaad dhakhtar u tagtaan, waayo waxa jiro ma wada ogaan karno. Kow, arrinka quruxda iyo hanaankana hadda lalama meeraysto, mugdigaa lala galaa, meelaha hoosaa lala galaa, sababta oo ah haddaadan adiga gacanta ku haynin. Soomaali waxay tiri: "Qurux dukaankay taalaaye, quruxu kuu imaamaydo waana sii baaba'ee." Tii yareedood haysatoo dhallinyaronimada tartiibay dhuumanee. Daankii giigsanayo soo dhacayaa arkaysaa, korkii dhalaalayo humaag fuulayaa arkaysaa, tootoosnaantii oo qaqaloocataa arkaysaa, niyadda xataa waa jabtaa, because kalsoonidu waa wax dhan. Maanta haddaa xariir tahay, kalsooni meelay ka timid aan la aqooninaaba iska haysataaba, maasha Allah. Huluq haddaa isku dhex tiraadidna, dadka dhan maxay kasoo fiirinaanaa leedahay, waa laguu kacaa. Soo dhawaada gabdhaha gaaray ama dhaafay 50-ka. Warka keena, masajo badanaa meeshaan dhigateen. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fikradaha walaalaha dhegeysta. Waxaa layidhi wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan, waxaadan adiga haysan walaalkaahay jiraan. Adiga maanta haddaa ladan tahay, dadaa xoogaa laga daba yimid, see ku dhacda ma dhihi kartid. Marka maxaan wax ka qaban karnaa iyo seen uga gaashaamanaa? Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Meeshaa meel dhiirigelin waa ilaa afkeena waxsan ka keen. Arrimahaanaan ka hadlaa, dad ayay haystaan, daryeel u raadinaa, talo u raadinaa, kalsooni u raadinaa, xal u raadinaa, fikrad u raadinaa, wacan Allaha u sahle. Okay, nambaradan hortiina yaalla masajadaa la dhigtaa iyo nambarka saaxiibada guud ee maalinta Jimcada. Nambaro kaloo xataa masajada iigu reebtaanaa jirto, laakiin marka idinka wareejiyo, fadlan xagga kaloon idiin wareejiye aqbala. Nambaradan waxaa iskale reer dabiib. Reer dabiib mar horey ka gaashaanteen, waa diideen reer dudaaye, waayo hal maalinaa 200, 300 oo qofood nambarkan kasoo dhex bixi karta ay soo geli karaan ama nambaradan. Kabacdina reer dabiib warkooda waa la waayinaa, ilaa aan la waayina. Okay, messageka koowaad waxay leedahay: habaryarey, ama aan fadhiga seexdo ama aan hurdada seexdo, meel walboon dheega dhulka dhigo, hurdo macaan markaan dalq dhaho, anoo wada qoyanaa soo kacaa. Dharkaas inaan bedelo waa aan shower qaato. Ayaamahana isku arkay, waa carare, warkaaga waa qaatay, dhakhtaraan u tegay. Dhakhtarkan wuxuu yidhi waxba kaama qaldano, waa part of growing up, weynaantay ka mid tahay. Arrinkaas waa dhibsadee, maxaa sameeyaa? Okay, 50+ hubaal hormoonka waa isbedelooyaa, xaggii taran dhigistow kugu wadaa, kulaylka iyo huurka iyo dhididka, xataa jir xanuunka, waxyaabahaasoo dhanna waa leeyahay. Wax kaloo leeyahay jirto oo la yidhahdo qarqaryo. Wuxuu kaloo leeyahay kale murqa xanuun iyo muscle spasm. Wuxuu kaloo leeyahay hurdo layska soo dhufto for no reason, carab qallayl, madaxo gow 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 ku dhahaa, wadnahaaga oo dareemaysa dhugdhugta. Sometimes wadnahaaga garaaciisa hurdada kaa kicinayo.
Okay, iyo riyooyin waalan, riyooyin aa u malaysay inay life tahay. Dadka qaarkood dee have riyooyin funny ah. Hurdadoo laga kaco dhowr mar habeenkii for no reason. Marka waa run, waa part of growing up, laakiin maxaa la sameynaa ama maxaa la sameeyaa haddaadan 50 pluska u gaashaaman oodan isku nafaqaynin oo aadan wax aadan horey u sameyn jirin samayn, sida socodka oo kale? Socodkan kan dantuna baday oo inaan kacno, inaan howl adduunye qabanaa, waa qabanaa, laakiin waxaa jira socod siyaadaha oo caafimaad ahaan loo socdo. Waa in lagu soo kordhiyo nolosha, insha Allah. Midda kale, nafaqada Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa arrinka loo yaqaano marku dhag. Waxbaa naqaanaa, waxaa naqaanaa ku dhageynaa, wax kalaba ma rabno. Haddee waxaa taqaana, haddee almost zero vitamin tahay, jirkaaguna uu nafaqo rabo, jir xanuuna imaana, caga xanuun, madax xanuun, murqa xanuun, caloosha cilad ka jirto, aragtida. Marka dambe fikradaha isdardaraa. Waay u aragtiin ama loo arkaa waayeelku aqli yareeye ya waayeelku laga faa'iideysan karo, aqli yareeye, xoogaa eber ebere qaaraa guriga kasoo baxeen lumiyo qofaa. Mararka qaarkood sidoo waayeelku u socdo, hadda waayeel aadana maahayaa, fiirisay isku saaran tahay da'da. 13 sano waa maxay? Waa 30. Soo 50-kay kaaga bilaabatay, 60-ka, 70-ka, 70-ka already saacadaha la garaaca. Mararka qaar tumaad aheed adoo dadka dhahaa arkay. Yaa habar yar, magacaa horta adiga tumay ahayd, goormaa timid? Aakhirka waayeelka wuxuu dhihi doonaa, "Xaggeen joogaa?" Qofka hadduunan aqli saaldaynin, halka uu joogo mu garan waaye. Magaalada qaarkood hadday tagaan, dadka gudaha la geeyo magaalada ama meel la aado, maaqaan meeshaan joogo kule waayeelka qaar. Maanta mararka qaar xanuun waaye, waa dementia wax lamid a, halkaasay u kacda sheekada. Laakiin iyadoon xanuun diagnose lagu sameynin bay iska aqli yarayaan dadka, because waxaan waa wax u baahan kobcin. Wax badana isbedelo. Marka maqaarkaagii isbedelaya tartiib. Midda kale, wax hal maalin kugu dhacaa maaha, tartiib. Tintaadii isbedelayso, aragtidii aad adigu isku taqaanay haddii sawri wax lagaa qaado isbedelayso, oogadaada markaa qubaysanaysa waxaa arkaysid isbedelayso. Haddaadan dadaal samaynin, mugdigaa ka fadhine. Dadaalkiina marka waa adiga isdhiirageli. Haddaadan adiga isku dhiiragelin, miyaa fashionkaaga qurxin kartaa? Miyaa cunadaada qurxin kartaa? Miyaa udgoonkaaga qurxin kartaa? Miyaa gurigaa ku nooshaa qurxin kartaa? Waxaa lagu leeyahay 100% waayeel haddii lasoo qaato, 1% waa 1% baa sida dhalinyarada u shoobinaysato. Waayeelka xataa kabaha kama dhammaadaan. Marka tartiibay kaa daba imaaneen. Maxaa lagaa rabaa marka saanoo kale markaa kulayl dareento inaad ka gaashaamato? Of course aniga ma aqaano gogashaada haddii lagula jiifo, wax walba ma samayn kartid. Ya, I don't know. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay haystaan habra fadhidaa oo lagdilna sahlan. Xaaji Macow hadday gogasha bedesho, dhahaya, "Maxaa dhacay? Xalay baaba la firaashay gogashay oo shaqa kaa dhigana." Waa loo aamusaa dumarka. Dhinaceygii baa qoyay, dhinacaagina dhinaceygii waa isku hal sariir, wixii go'ay waan ka bedel. Ma u hadle? Aamus, ha hadlin, ha ka hadlin, gogolaan 10 jeer bedelay ma dhihi kartid. Laba qol maa la kala seexanaa marka waaye amarka Ilaahay. Mar waxbaa loo baahnaan karaa go'yaal materialkooda ka duwan yahay kan korkeena, sida xanjadii ku dhagaya loo baahan yahay. Isbedelaa iska jiro, waxyaaba waxaa jira lagu gaashaanto oo ummadna aan lala sheergarayn karin oo adigii Ilaahay aa isla ogtihiin. Ya, waxbaa ila gara noqonayo, waxbaa yaa saytaa looma hadli kara meesha, waa YouTube korka goosa, waa ila garo. Marka da'da wax badan ay keentaa. Hadday weliba nerves jirkaada ku jiro, dhididkaaga, waxaan ku leeyahay musqulahaaga iyo howlahaaga iyo yaa bareesharadooda, isbedelada oogada tin ilaa ay cirib, saanqaadkaa luma, saanqaadka celcelinta. Marka fodhigaba ha ka bilaabato, adoo dhinacna adduunyo rajo ka leh oo shantii bood la boodi karo, haddana gaashaamo.
Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha gaaray 50-ka ama iyo hala gaashaanto. Isbedel ma dhacaa? Haa. Dhoodhoojin ma loo baahan yahay? Haa. Farxad iyo qosol iyo shamsham iyo yaa shidanaaba shidan ma loo baahan yahay? Haa. Midda kale, markastood happy tahay oo farxaan tahay, ogow dhalinyaronimada waa kuu raagtaa. Haddaad taagtaagan tahay oo qaqaraacan tahay adiga dhan, doqnimo waa ku jiidani. Soo caadiga la iska dhigo, magaalo joogisay rabtaa. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Salaamu calaykum.